Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 21-ka bisha July 2021. Qodobada iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah taliyaha militariga Itoobiya oo sheegay in kaliya ay sugayaan amar si ay u weeraraan magaalada Maqalla. Wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada Itoobiya ayaan idiin faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xog cusub oo kumaandooska Soomaaliya ku saabsan oo awood qarsoodi ah la soo baxay ayaan idiin faahfaahin doonaa. Sir laga helay khilaafka Jenaraal Odowaa iyo taliyaha AMISOM waan idiin faahfaahin doonaa oo muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa oo muuqaalkan aynu ku qaada dhigi doonaa Mareykanka oo xaqiijiyey duqeyn cusub oo uu la beegsaday dagaalyahanada Al-Shabaab iyo sidoo kale beesha caalamka oo saluugsan guddiga doorashada federaalka. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaree muuqaalka si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan daawashadaada wacan oo aad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya Berhanu Jula ayaa sheegay inuu sugayo oo keli ah amarada madaxda ka sareysa si mar kale guluf dagaal loogu qaado gobolka Tigray. Taliyaha ayaa la hadlay wakaaladda wararka ee dowladda Itoobiya. Hadalkiisa ayaana kusoo beegmaya xilli hay-adda cunnada adduunka ee WFP ay sheegtay in kolonyo gargaar siday lagu weeraray Axaddii meel 115 kilomitir u jirta magaalada Semera ee caasimada gobolka Canfarta. Hay-adda ayaa sheegtay in saraakiishooda ku sugan Itoobiya ay ka shaqeynayaan sidii loo ogaan lahaa cidda weerarkaasi ka dambeysay. Xiisadda ayaa aada u kacsan dalka Itoobiya xilli ay dowladda dalkaasi ay wado abaabulka ciidamo la dagaalamo xogaga gobolka Tigray. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka iminka uu kusii fidayo gobolada kale ee dariska la ah gobolka Tigray. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya ayaa ugu baaqay jabhadda TPLF inay xushmeeyaan xabad joojintii labada dhinac ahayd. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa horey ugu baaqay dowlad deegaanada inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah xogaga TPLF. Deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka mid ah deegaanada ciidamada u diray si ay qayb ugu noqdaan dagaalka ka dhanka ah jabhadda TPLF. Dabayaaqadii bishii tagtay ee Juun ayay ahayd markii ay dowladda Itoobiya si lama filaan ah ugu dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah, waxayna halkaasi kala soo baxday ciidamadeedii ku sugnaa gobolka Tigray. Maalintii xigtay ku dhawaaqida xabad joojinta gobolka Tigray ayaa waxaa caasimada gobolka Tigray ee Mekelle la wareegay xoogaga TPLF. Dagaalka gobolka Tigray ayaa waxa uu socday muddo ka badan 8 bilood. Dagaalkan waxa uu sidoo kale qayb ka ahaa ciidamada Eritrea oo gacan siinaya kuwa dowladda Itoobiya. Hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha ayaa dhankooda ku eedeeyay dhinacyada dagaalamaya inay geysteen tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Dagaalkan waxaa ku dhintay kumanaan qof oo intooda badan ay yihiin dad rayid ah. Ugu yaraan 350,000 oo qof oo ku nool gobolka Tigray ayaa wajahaya macluul aad u daran, halka 5 milyan oo qof oo kale ay gargaar degdeg ah u baahan yihiin. Beesha caalamka ayaa la sheegay inay suluugsan tahay guddiga doorashada federaalka. Beesha caalamka ayaa suluug badan ka qabta dhexdhexaadnimada guddiga doorashooyinka federaalka Soomaaliya, sida ay ilo xogogaala u xaqiijiyeen janalka xulashada wararka. Sida laga soo xigtay macluumaadyada, diblomaasiyiinta ayaa si gaar ah waxay ugu walaacsan yihiin sida hufnaan ugu shaqeyn karaan guddi guddoonkiisa lagu doortay doorasho laaluush lagu bixiyey. Sarkaal ka tirsan xafiiska Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ee Soomaaliya ayaa u sheegay janalka xulashada wararka in doorashada guddoonka guddiga lagu bixiyey min $3,000 oo lagu laaluushay xubnaha kale. Saaxiibada caalamka waxay niyad jab weyn ka qabaan musuqmaasuqaas durba soo ifbaxay oo sii kordhinaysa cabsida in wax isdabamarin kale ay dhici karaan, ayuu raaciyay sarkaalkaasi oo magaciisa ka gaabsaday. Bishan Julaayo 4teeda sanadka inaynu ku guda jirnay 2021 ayaa Maxamed Xaaji Ciro waxaa loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha guddiga doorashada federaalka, isagoo saddex cod kaga adkaaday Liibaan Maxamed Xasan. Dhanka kale, wakiilka beesha caalamka ayaa ogolaaday inay bixiyaan lacagta ku baxayso doorashooyinka oo ah 7 milyan. Qoondadan ayaa waxaa loogu talagalay barnaamijkii fashilmay Xaliimo Yarey. Sidoo kale waxay diblumaasiyiintu u sheegeen madaxda Soomaalida in lacagta kasoo xaroota diiwaangelinta murashaxiinta xildhibaanada iyo madaxtinimada oo wadar ahaan lagu qiyaasayo 8 milyan ay u adeegsadaan howlaha doorashada, iyadoo guddiga federaalku wax ka maamulayo lacagtaas, ayay ku dareen ilawareedyada. Si kastaba ha noqotee, beesha caalamka ayaa u muuqata mid dabcisay aragtideeda bixinta lacagta doorashada. Mowqifkeeda horey wuxuu ahaa inaysan maalgelin karin doorashada dadban kuna talagaleen qof iyo cod. Sir ayaa laga helay khilaafka Jenaraal Odowaa iyo taliyaha AMISOM. Khilaaf xoog leh ayaa lasoo sheegayaa inuu soo kala dhexgalay saraakiisha sare ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM, taasoo keentay inuu wiiqmo howlgalladii ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socday gobolada dalka, si gaar ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Barnaamijka Galka Baarista ee ka baxa laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa soo bandhigay in khilaafkaasi uu qarxay kadib markii ciidanka xoogga dalka ay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sida uu barnaamijkan uu sheegay sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan Shabeellaha Dhexe, khilaafkan waxa uu qarxay markii ay ciidamada xoogga Soomaaliya ay bilaabeen howlgal aan lagu wargelin AMISOM, kaas oo uu hogaaminayay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dhanka kale, saameyn ayaa la sheegay inay ku yeelatay ciidamada Soomaaliya duqeyn la'aanta. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanla Sare Cali Xaashi Cabdinuur, oo u wareysi bixiyey ayaa ka hadlay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda dalka iyo saameynta ciidanka Soomaaliya ay ku yeelatay duqeyn la'aanta kadib markii uu Mareykanka hakiyey weeraradii cirka. Xaashi ayaa sheegay in duqeymuhu ay qeyb weyn ka qaadanayeen dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab, waxaana shaaciyey in lagu bartilmaameedsan jiray goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan xoogagga Al-Shabaab. Sidoo kale waxauu tilmaamay inay jeclaan lahaayeen in mar kale dib loo bilaabo duqeymahaasi si loo wiiqo awoodda Al-Shabaab ee Soomaaliya. Haddii ay suurtagal tahay ama ay bilaabaan duqeynta, waa wax meesha ku jira, sababtoo ah meelo aan shaqsi lagu geli karin ayay diyaaradahaasi ka qayb qaadan lahaayeen, waana arrin loo baahan yahay, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada xoogga dalka. Dhinaca kale, wuxuu sharaxaad ka bixiyey howlgallada militari ee haatan ka socda dalka, waxuuna sheegay in ciidamada kala duwan ay u baahan yihiin horumarin madaafiic ah oo askarta ka taageera dagaalka lagu wajahayo kooxaha argagixisada. Ugu dambeyntii, wuxuu afhayeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xusay haddii la xoojiyo taageerada caalamiga ah ee helaan ciidamada inay la wareegi karaan amniga dalka oo dhan, maadaama la qorsheynayo in Soomaaliya ka baxaan ciidamada AMISOM. Haddii dowladaha kaalmeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya haddii taakuleyntaasi noo dhammaystiraan, waddanka amnigiisa sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa ciidamada Soomaaliya ula wareegi karaan, ayuu mar kale yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kordhisay dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka, kuwaasi oo suurageliyey in ciidamada xoogga dalka ay Al-Shabaab kala wareegaan deegaano badan oo hor leh. Dhanka kale, Mareykanka ayaa xaqiijiyay duqeyn cusub oo lagu beegsaday Al-Shabaab. Mareykanka ayaa markii ugu horeysay muddo 6 bilood ah weerar duqeyna ka geystay Soomaaliya, taasi oo uu ku bartilmaameedsaday Al-Shabaab, waxaana duqeynta ay ahayd mid uu ka caawiyey ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo weeraro kala duwan kala kulmay Al-Shabaab. Waaxda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagon-ka ayaa dhowaan xaqiijisay inay ka dambeeyeen hal weerar oo ka dhacay meel u dhow magaalada Gaalkacyo oo qiyaastii 580 kilomitir dhanka waqooyi ka xigta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana duqeyntan markii hore xaqiijiyey saraakiisha Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa sheegay in duqeyntaasi fulinteeda loo cuskaday sharciyo horey u jiray si loo difaaco xoogagga Mareykanka xulafada la ah, waxaana la fuliyey duqeyntaasi iyadoo aysan jirin ciidan Mareykan ah oo ku sugan dhulka. Weerarka cirka ee lala beegsaday Al-Shabaab ayaa ah duqeyntii ugu horeysay ee noocan oo kale ah muddo 6 bilood ah, waana Tii ugu horeysay oo la qaado tan iyo markii uu xafiiska la wareegay madaxweynaha Mareykanka ee Joe Biden. Saraakiisha Mareykanka ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan sababta duqeyntan loo ogolaaday ama in taliska Mareykanka ee Afrika uu bilaabi doono inuu sameeyo olole aad u xoogan oo dhanka cirka ah oo lagu taageerayo ciidamada Soomaaliya sida kuwa Mareykanka uu Soomaaliya ka geystay sanadihii lasoo dhaafay. Mareykanka ayaa fuliyey 63 weerar oo cirka ah, kuwaasi oo uu la beegsaday Al-Shabaab sanadkii 2019-kii, halka 53 kalena uu fuliyey 2020. Toddoba weerar oo kale ayaa sidoo kale qaadeen ciidamada Mareykanka labadii toddobaad ee ugu horeysay sanadka 2021, ka hor intii aanu madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ka tegin xafiiskiisa. Hagaag daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka ee aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. La socodkiina codoon iyo daawashadiina wacan. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.